Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweysay hindisayaal ay sheegtay in lagu dhisayo kalsoonida labageesoodka ah ee Somaliland iyo Soomaaliya, laguna xoojinayo wadahadallo dhex mara Hargeysa iyo Muqdisho. War-saxaafadeed uu gelinkii hore ee Khamiista 9-ka Januari soo saaray wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo labadii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa magaalada ayaa uu ku sheegay in Qaramada Midoobay ay aaminsan tahay inay jiraan dhinacyo badan oo iskaashi ay Somaliland iyo Soomaaliya ka yeeshaan uu xoojin karo amniga, kana qayb qaadan karo kobcinta koritaanka dhaqaalaha, islamarkaasna horumarin karo nolosha dadka. Dhinaca kalena, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay Mudane James Swan waxa uu sheegay inay dhiirigelinayaan horumar dhaqso ah in laga sameeyo dhammaystirka dhammaan tallaabooyinkii lagama maarmaanka u ahaa in ay doorashooyinka baarlamaanka ee Somaliland ku qabsoomaan sanadka 2020-ka gudihiisa. Waxaanuu soo dhoweeyey wadahadallada xisbiyada u socda, isaga oo ku baaqay in la fuliyo heshiiskii dhowaan la gaadhay, taasoo uu sheegay inay caawinayso u diyaargarowga doorashooyinka ay tahay in la qabto sanadkan 2020-ka. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay waxaa kaloo uu ka hadlay dhowrista xuquuqda bini'aadanimo ee muwaadiniinta Somaliland, waxaanuu xukuumadda ugu baaqay in ay rumayso tixgelinta xaqa ay muwaadiniintu u leeyihiin xorriyadda hadalka iyo isku imaanshiyaha, iyo sida oo kale awoodda ay xisbiyada siyaasaddu u leeyihiin in ay is-abaabulaan iyo in ay shaqeeyaan, isaga oo sheegay in fagaare siyaasadeed oo la helaa uu lagama maarmaan u yahay in geeddi-socodka dimuqraadiyaddu uu noqdo mid lagu kalsoonaan karo. James Swan waxa uu soo dhoweeyey nabadeynta ka dhacday gobollada bariga Somaliland, waxaanuu sheegay in Qaramada Midoobay ay si togan uga warqabto dadaaladaasi dhowaan xalka loogu raadinayay khilaafkii muddada dheer ka jiray gobollada Sool iyo Sanaag, iyada oo loo marayo wadahadal iyo hanaan wax dhisaya oo lagu dejinayo xiisadda laguna yaraynayo khatarta ka iman karta khilaaf kale oo dhaca, taasi oo ay ku jirto dejinta xaaladda deegaanka Tukaraq ee intii ka dambeysay dagaalkii 2018-kii dhex maray Somaliland iyo dowlad goboleedka Puntland, isaga oo caddeeyey in Qaramada Midoobay ay dhiirigelinayso in dadaaladaasi lasii wado lana xoojiyo. James Swan waxa uu war-saxaafadeedkiisa ku sheegay in Qaramada Midoobay ay sii wadayso mashaariicda tirada badan ee ay ku taageerayso dadka Somaliland iyo la shaqaynta Somaliland, oo uu sheegay in ay ka howlgalaan 16 xafiis, wakaaladood, sanduuq iyo mashruuc oo ka socda Qaramada Midoobay, gacan ka geysta dhinacyo badan oo ay ka mid tahay ammaanka, horumarinta iyo barnaamijyada bini'aadanimada. James Swan oo booqashadiisii Somaliland ee tan ka horreysay ay 6 bilood ka hor ahayd ayaa sheegay in uu sii wadi doono imaanshiyaha Hargeysa si uu u sii xoojiyo xidhiidhka iyo iskaashiga Qaramada Midoobay iyo Somaliland, islamarkaasna ula socdo hadba halka ay marayaan howlaha muhiimka ah ee ay hadda ka wada hadleen dhinacyada Somaliland. Arbacadii 8-da Januari ayaa uu James Swan Hargeysa yimi, waxaanuu kulamo la qaatay madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka socda golihiisa wasiirada, hogaamiyaasha xisbiyada, ururada bulshada rayidka ah iyo hay-ado kale oo caalami ah oo Somaliland ka howlgala, isaga oo sida oo kalena booqday mashaariic ay Qaramada Midoobay ka wada Somaliland. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.